Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimcatulmubaarak dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ayse kastoo aad u daawanaysaan. Maalin wanaagsan. Insha Allahu tacala waxaanu ka hadli doonaa laba qodob oo midna yahay gudaha, midna yahay dibadda. Gudaha haddaynu ku hormarro, waxaa weeye magaalada Muqdisho iska hor imaad baa jira shacabkii iyo dowladdii. Waadna la socotaan bannaanbaxyada waaweyn ee ay dhigeen bajaajleyda. Dadku waxay ka cabanayaan lacago lagu kordhiyey oo aad iyo aad u tiro badan. Magaaladana waad ogtiin, horey waxaa uga jiray dhaqaale xumo iyo lacag la'aan oo lacagihii kaashka ahaa ayaa la waayay. Waxaa jira oo kale kooxda Xasan Sheekh oo uu ugu horreeyo ninka wasiirka maaliyadda ah, waxay doonayaan inay dhowaan dalka ka bilaabaan ama ka hirgeliyaan 100-ka doolar ee qofka loo soo diro inay 5 ka goostaan. Haddii $1 aad wax ku iibsato, ay maxawaaytay isagana ay 5 senti ka goostaan. Everything oo aad iibsato waxaa weeye waxay doonayaan inay lacaga dul saaraan. Reer Muqdisho waxaanaa la cunaa, saanaa la yeelaa kan hadday dhihi jireen, maanta waxaa weeye ninkaas reer waqooyi ee Xasan meesha geystay wuxuu qorshaynayaa inuu qof kasta oo Muqdisho jooga, inta badan Muqdishoay ka hirgelaysaa iyo koonfurta Soomaaliya, inuu percentage 5% ah, 5% uu dul saarto qadadaada, quraacdaada, cashadaada, lacagaha bannaankaaga yimaada, taad saaxiibkaa u tuuraysa, everything. Waxaa la rabaa 5% in la dul saarto. $1 haddii aad bixiso, waxaa weeye 5 waa inaad raacisaa. Haddii $1 lagu soo diro, waa inay 5 ka go'daa. $100 haddii xawaalad Cabdisaaq Kabeyle kuu soo dhigo, 95 baad qaadanaysaa. Lacagahaas waxaa weeye waxay keeni doonaan mujaaco aad u weyn, dadkuna wuu diidan yahay. Bangiyadii dalka ka jiray oo Dahabshiil ugu weyn tahay waa lagu yaacay maalin dhowey. Waxaana maqalnay inay shirkadda maxawaaytay Hormuud ay ku tiri dadka: "Warnimayahow, bal noo kaasha ilaa iyo Sabtiga, waxbaan maaragtay rajaynaynaa inay isbedelaan." Dadku waxay doonayaan dhaqaalaha meeshaas ku yaalla inay la baxaan oo lacagahooda ay iyagu haystaan, si aan muxuu ahatay kooxdan burcadda ah oo aysan 5% uga qaadan. Waxaa weeye dadkaas 5%-ga la saarayo, dad waxaa jira xoog ku nool ah oo saaka qofku tuu baxo adiga $2 soo helo, inuu 5 soo helo, intiisaas uu soo helay ayaa waxaan rabaa in percentage laga sii goosto. Lacagtaas maxaa loogu qabanayaa? Waxba. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa weeye 100 shirkadood ka badan oo wada private ah ayaa waxaa weeye lacaga uruuriya. Dhammaanna dadkaasi lacagaha ay uruuriyaan inta badan jeebabkoodii ku dhacdaa oo qasada dowladda wax toosu aadaa waa yaryihiin, sababtoo ah marka hore ayaa dad ashkhaas ah oo la naas nuujinayaan meel kasta lisi. Waxaa weeye marka Xasan Sheikh hadduu isagoo keliya wax boobayo, dadku way u adkaysan lahaa, laakiin wuxuu keenay in familkiisa, saaxiibadiis iyo qof kasta oo muxuu ahay la tuugaysta uu meel u xiro. Marka hore dhaqdhaqaaqii dadka yaraaday oo kooxo gaara ayaa maaragtay shaqooyinka o dhan lagu koobay. Haddana kooxahaasi waxay noqdeen gafanayaal dadka dhiigooda jaqa. Waxa weeye magaalada Muqdisho dhaqaale xumada ka jirta iyo muxuu ahatay lacagta kaashka ah oo la la'yahay waxa uu sababta ah ayaan insha Allahu tacaala iyadana idinla wadaagaya. Waxaan ogaanay in dhaqaale xumada magaalada ka jirta iyo lacagta kaashka ah oo la la'yahay ay sabab u tahay kooxda Xasan Sheekh, maadaama dhammaan wixii kaash lacag ee iyaga soo galay ay dalka bannaanka uga saareen. Tusaale ahaan, nimankani dhulkay boobaan, dhul dowladdu leedahay la iibinayaa, Xasan iyo kooxdiisaa iibsanaysa oo le dhulkaas maxuu ahatay waa dowladdu waa ka maarantay. Rag ganacsataa laga iibinaya, ganacsataa lacag kaasha haysato, soo maha? Ninka ganacsatada markii dhulkaas $100 milyan laga siisto, ama 50 laga siisto, ama 10 laga siisto, ama 5 laga siisto, wax allaale iyo wixii lacag ninkaas laga qaado kooxda Xasan Sheekh dalka way ka saaraan, bannaankay u saarayaan. Ganacsadihii marka shalay xoogaaga haystay, 15 milyan oo haystay gebigiisuba, 10 milyan ayuu is yidhi waa fursada dhulkan ku iibso. 10-aa ka baxday, xoolaba 5 milyana uga hartay, dhul hantiba guurtaa aa gacantiisa kusoo hartay, laakiin shilinba ma haysto, waana taajir, waa milyaneer. Dhul kalaa la iibinayaa, 5 milyan baa laleeyahay, shantii milyan baa la qaadanaya, banaankaa lagu shubaya. Taas marka waxay meesha ka saartay lacaguhu transactionka ay samayn jireen. Lacaguhu waxaa weeye maanta qofkaanay la joogaan, berri kaas, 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 waxaasaa laga wada macaashaa. Lacagta dadka u dhex wareegayso dhan ayaa dalka laga saaray. Waxaa sidaa samaynayana waa kooxda Xasan Sheekh.
Oo lacagihii waxaa weeye jawaabka ganacsatada intay kala baxaan oo dhulku qaataan ayay bannaanka u bixinayaan. Taasina waxay keentay qofka 50-ka milyan oo dollar hanti aan u haysta maanta inuusan $2 oo wax ku cabahaysan, oo lacagihiisii hantidii maguurtada ahay ee hantida dowladda aheeda la boobayay ay wada galeen. Waxaa weeye horta waxyaabaha xayiraadda keenay oo lacagaha kaashka loo waayey sidaas weeye. Dalka nimankaasaa xaalufinaya. Ma dalkaysan dan ka lahayn? Ma waxay doonayaan inay dibadda ku noolaadaan? Lama garanayo. Shilin allaala shilin ka soo gala kooxda Xasho dalka bannaanka uga saara. Dadkana waxay ugu sheekeeyeen, maya, Shabaabka lacagihiisii aan hor istaagnayo, waxaa weeye lacagahaasay ahaayeen lacagihii dalka dhex marmari jiray. War Shabaab waa koox baahan, kaydna male, bangeena male. Xoogaa yaroo waxaa weeye dadka ay ka baadaan isla markii ama ciidan siiyaan ama ay raashin ku gataan ama ay qaraxyo kala baxaanay, muxuu ahatay xoolahoodu ahaayeen maahine. Lacagaha tirada badan ee malaayiinta dollar dalka nimanka ka saaray adinka weeye. $1 bilyan baa lagu qiyaasayaa lacagta kooxda Xasan Maxamed Cali Sow siyaabo kala duwan dalka ay uga saartay. Dalka dhanna intuu ku dhaqaaqaya intaasuu yahay. Taas waxaan uga gudbayaa arrimaha gudaha. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala bal Sabti oo biri ah iyo wixii loo gaaro haddii ay hirgasho nidaamkan muxuu ahatay kooxda Xasan Sheekh ay waddo ee ah inay dadka 5% ka goostaan. Waa cunaqabateen cusub. Waxaadna arki doontaan haddii taasu hirgasho in mujaaco loogu dhinto meelo ka mida Soomaaliya, weliba dad wax haysta oo xoola haysta oo ay gaajo u dhintaan kadib markay waayaan shilin ay wax ku iibsadaan. Waaya xagga dibadda dhibaato aad u weyn ayaa nooga soo foolle haddana Ilaahay subxana wa tacaala noo sacaba horin oo markaasi uusan naga badbaadin. Waxaa weeye waad maqasheen dalka Masar in uu keenayo ciidamo dalka Soomaaliya. Ciidamadaas waxaa codsaday Xasan Sheikh. Dowladduna waxay sheegtay in Masar codsatay inay ka qayb gasho muxuu ahatay howlgallada ciidamada shisheeyuhu ku joogaan Soomaaliya. Waxaa weeye ama Masar ha codsato ama Xasan ha codsadee, waxaa weeye ciidamo Masaariya ayaa dalka ku soo socda. Itoobiyana way ka hadasho, saa ka wada aragteen, digniin bay ka bixisay. Waxay tidhi ciidamadaas waynu ka digaynaa. Masar maxay ka soo doonaysaa Soomaaliya? Maxayse dhibaato salka ku jiidaysaa? Masar waxay ishayaan Etoobiya oo waad ogtiin in dhaam weyn ay Etoobiya samaysatay oo markaasi biyo xireen ah, dhaamkaas oo webiga Naylka laga sameeyey, lana doonayo in muxuu ahatay koronto ay ka dhalisay Etoobiya. Webigaas marka uu Masar gaaro, waxaa weeye haddii Etoobiya dhaamkeedu uu sii jiro, waxaa weeye wuu biyo yaraynayaa, dad badan oo beeraley oo Masaariya webigaas ku noolna gaajo iyo oon baa dilaya. Taas Masar iyadoo ka duulaysa in badan bay ka hadashay. Waxay tiri Etoobiya waa inay joojisaa biyo xireenka. Etoobiya way ku madax adagtay, meeshay isla gaareen waad ogtiin oo faahfaahin uma baahna. Haddaba Masar maxay rabtaa? Masar waxay doonaysaa inay Etoobiya cadaadis ku saarto in ay ka laabato dhaamkaas oo ay baabi'iso. Inta ogaalkayga ahna $5 bilyan lacag ka badana Etoobiya ka gasho dhaamka, oo inay ka laabato iyaduna way adagta. Etoobiya waxaa weeye go'aankeeda ku adkaysatay, dhaamkina way samaysay, waxaa weeye dhammaystir unbuu joogaa. Laakiin Masar waxay doonaysaa inay Soomaaliya 20,000 oo ciidana keento. Ciidamadaasuna waxaa weeye Soomaaliya nabad ilaalin uma ahan, Al-Shabaab la diriri maayaan, wax kalena noo qaban maayaan. Laakiin ujeeddadoodu waxaa weeye waxay Masaaridu hubayn jirtay oo maaragtay ay Etoobiya iyadoo khalkhal gelinaysa hubka usoo marsiin jirtay dalka Suudaan nimanka fallaagada Etoobiya kasoo horjeeda sida Tigreega, Amxaarada iyo Oromada. Itoobiyaanku markay fahmeen in dagaallo culus ay ku qaadeen qowmiyadihii, waxaa weeye waxay xoogga saartay ciidamo xooggan dhigtay xuduudda dhanka maxuu ahatay Suudaan. Xoogaa tubadaas way iska adkaysay. Waxaa adkaaday in Masaaridu ay hub soo dhex marsiiso Etoobiya, Suudaan, kadibna Etoobiya halkaa ka soo geliso. Masaaridu marka maadaama ay doonayso inay sii taageerto mucaaradka muxuu ahatay Etoobiya, waxay rabtaa saas inay Soomaaliya ku timaado oy halkan waxaa weeye ka fangarayso Tigreega, Amxaarada iyo jabhadaha Oromada ee OLA iyo muxuu ahatay OLF, kuwaas inay halkan ka maaragtay hubaysay doonaysaa, iyo Soomaalida cidda doonaysa Etoobiya inay la dirto. Halkaas marka ay joogto Etoobiya way ku baraarugsantaha, wayna og tahay in ay xagga saamayntii dhanka Suudaan ee Masar ay iska yaraysay, xoogaa ayna nafistay. Taas waxay keeneen marka Etoobiya maadaama la rabo inay ciidanka ka baxdo, yani ay ciidanka kala baxdo Soomaaliya bisha December oo dowladda federaalku ay qorsheynaysay, taas waxay keenaysaa horta Etoobiya inay tiraa ma baxayo, Soomaaliya kama baxayo. Sabab waxaa weeye dee halkan Masar baa la keenayaa. Haddaan gudaha Etoobiya aado oon Masaare halkaas ku sugaan, waxa weye dhibaata igu dhacaysa. Waa inaan Soomaaliya gudaha ugu jiraa.
Etoobiya waxay hadda saameyn ku leedahay Somaliland, Puntland, maxuu ay tahay gobolka Gedo, meesha la yidhahdo Jubbaland inta kale ee Axmedo ka taliyo, iyo Koonfur Galbeed. Laba meel keliyaha oo harsan oo saameyn rasmi oo toosa aysan weli ku lahayn. Labaduna waxaa weeye maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa imaanaysa marka in Etoobiya, maadaama Xasan Sheekh uu Masar aaday, ay si ay Xasan Sheekh uga aargoosato ay haddana xoogga saarto siday saameyn gaara ugu yeelan lahayd gobollada Hirshabeelle iyo maxuu ahatay Galmudug, si ay Xasan usii qashaado. Marka halkaas waxaa ka soo socda Soomaaliya dusheeda in laysku diriro oo Masaaridii oo muxuu ahatay doonaysa inay halkan jabhadihii Etoobiya ka hubayso iyo Etoobiya oo doonaysa inay arrinkaas ka hor tagto. Horta dusheedna ayaa laysku dili karaa. Sidoo kale Masaarida iyo Turki oo noo joogto iyaguna waa kala dana, ismana ogola. Waxaa kaloo iyaguna dirirsan oon is ogolayn Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida oo Xasan hoosta ku wato iyo Masar, sababtoo iyaguna Suudaan ay kusoo dirireen. Geopolitiga waa in la socotaa. Soomaaliya xaal adag bay ku jirtaa ama hoog baa kusoo fool leh. Waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Imaaraadku waa nimanka Xamiidika, Xamiiti ninka la yidhahdo jabhadka ee geljiraha taageeraya nimankaas wey. Masaariduna waxaa weeye Jenaraal Burhani ninka la yidhahdo la socdaa. Labadaas oo xagga isku soo qabtay oo qolo walba doonaysa in inta kale ka guulaysatana, iyagana Xasan waxaa weeye iyagoo bisidii jira ayuu Soomaaliya rabaa inuu iskula haayo. Bal hadda eega dhibaatooyinka soo socda ee nagu soo foolle. Waxaa weeye marka halkan dagaal gobol iyo dagaal caalamiya labaduba dalkeenna way ku soo wajahan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuusan noqon doqon damana ah oo waxa soo socda aan ogeyn. Masaari inay dalkeenna timaado wax dana kuma jiraan. Etoobiya sidoo kale waxa dabada ka riixaya ee raba inay muxuu ahaytay dhulka, muxuu ahaytay dhulbeerka Soomaaliya ay qaadato, heshiiska Muuse Biixi baa dabada ka riixaya Imaaraad weeye. Wuxuu rabaa Etoobiya inay sii xoogaysato, quweeyo oo muxuu ahaytay halkana saldhigyo iyo adduunya ka samaysatay, Masar iska celiso, hawsheeda kalena ku guulaysato, sababtoo ah dheexay saaxiib ahaayaane Masar iyo Imaaraadku meel adagay kala istaageen. Waxaa weeye marka Masar iyo Imaaraad is ogolay, Etoobiya iyo Masar waan is ogolay, Masar iyo Turkiga waan is ogolay, Turkiga iyo Imaaraad waan is ogolay. Waxaa weeye adduunyadaas dhan oo isdiidan. Xasan wuxuu rabaa saas inuu noo soo dhex dhigo oo mushkilad cusub Soomaaliya lugaha u geliyo. Soomaaliya ewel maxay la daala dhacaysay? Waxay la daala dhacaysay qabyaalad, waxay la daala dhacaysay dagaallo sokeeye, waxay la daala dhacaysay kuwa shisheeye oo maxaa ummado kaloo faragelin ku haya, waxay la daalaa dhacaysay Al-Shabaab, waxay la daalaa dhacaysay muxuu ahatay dhaqaale xumo. Dhammaan kullu daalika waxaasoo dhan iyadoo ay ewel haysteen oo xaalkeennu ahaa in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa, ayuu Xasan wuxuu doonayaa tii hore midka weyn inuu cagaha noo sii geliyo. Waxaa weeye marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha baraarugeen oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba indhaha ha ku haayeen oo ha ogaadeen in Soomaaliya meesha ay ku waddo kooxda Xasan Sheikh ay tahay god weyn oo mugdi ah. The black hole ayaan sidaas ugu sii socona. Black hole aan ku wadaa meesha aan ku dambayn doono wallaahi ma ogin. Black holekaana waxa ku dhex jira garan mayno. Ugu dambayn waxaa suurtagala in Soomaaliya ay noqoto dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii saddexaad ee adduunka ee markasta la hadal haayo ama la sheego inuu Soomaaliya ka bilowdo ayaa suurtagal. Quwadihii kale ee Maraykanka iyo waa dhiman yihiin, laakiin hadda waxaa weeye bal Masar iyo Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Turkiga bal mushkiladooda taas keliya qiyaasa. Waxaan leeyahay ummadda alla badbaadiyo dalkeena Soomaaliya. Waxaa weeye kooxda hadda joogta ee caloosha u shaqaystayaasha shartooda Allah ka bixiyaan leeyahay. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.